Waa 7da bisha Agost sanadka 2026-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi amaba aad soo booqato oo aanad imanin Golis, waxbaa kaa dhiman. Ee war baan kuu hayaa oo war baan idiin hayaa. Golis waxay ka mid tahay meelaha dadku ay ku soo hirtaan ee magaalada Nairobi. Dad fara badan oo Soomaaliya oo sababo kala duwan u yimaada magaalada Nairobi amaba degan ayaa Golis waxay ka dhigteen iminka xaruntooda. Horta hilibgeeli baa lagu cunaa oo noocyo kala duwan leh, cuntooyinkii waddaniga ahaa. Waxyaabaha kale ee Golis ay leedahay waxaa ka mid a hoolkii munaasabadaha kala duwan lagu qabanayey. Waxaa ka mid a qolal VIP ah ama dadka mudanka ah ay ku kulmaan oo ay wax ku cunaan oo ay ku sheekaystaan. Makhaayadii ama kafeteriyadii, qofba sida uu yaqaano, ayaa iyana ku taalla. Golistani iminka dhowr sannadood ayay furayd, laakiin Golis kaley dhashay oo iyadana qaybaha dambe barnaamijka aynu soo eegi doonno. Haddaba Golis iyo adeegyada lagu qabto waxaa iiga warramaya Axmed Muuse Ismaaciil oo isagu ah maamulaha guud ee Golis. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Aad baan wanaagsan, Cabdisalaan.
Maasha Allah, soo wanaagsan.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Khayr weeye.
100%.
Waan ku faraxsanay maanta inaynu Golis ku kulannay.
Ku soo dhawow Golis, aad baad aanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa meherad cusub runtii oo aanu ka furnay Nairobi oo ka duwan meheradihii hore ee maaragtay ka jiri jiray caasimadda ka jiri jiray. Marka
Golistani laakiin saan ka warhaya imika dhowr sannadood bay furayd, soo ma?
Iminka sanad baan ayaanu shaqaynaynay.
Waa sanad keliya miya?
Sanad keliya aanu shaqaynaynaa hadda. Marka waa meherad runtii ku taalla xaafad iminka aad u koraysa Nairobi oo ah xaafadaha ugu korriiminka badan leh xagga dhismayaasha iyo xagga degaankaba, oo iminka business iyo deganaanshiyaba isugu jirta.
Axmedow, markaa dee hilibgeeli baa la jarayaa, soo ma?
Signature foodka iyagu, Cabdisalaan, waa hilibgeel, laakiin hilibgeelu magacun buu hilibgeel ka yahay. Waxaanu samaynaa isagoo oo maaragtay la huuriyey, isagoo la moofeeyey, isagoo la kariyey, isagoo oo maaragtay la shiilay, isagoo la dubay, isagoo oo maaragtay shawaarma ah, isagoo oo
Isagoo shawaarma.
Isagoo shawaarma.
Inta kale waan maqlee.
Isagoo shawaarma waanu samaynaa, isagoo oo weliba burger ah oo maaragtayna waanu samaynaa.
Haya haya haya
Quraacdiyo muqumad oodkaciyana waanu samaynaa. Marka cuntooyinka Waddaniga la odhan jiray ee maaragtay asalka ahaa.
Marka dee waa cuntooyinkii waddaniga ay odhan jiray.
Wuxuu aad ugu sii cajiibsan yahay, talaagad kuma kaydino, subaxaasaa lasoo qalaa.
Waa fresh.
Waa fresh. Marka saasuu maaragtay ku sameeyey dhadhan iyo
Marka waa hilibgeel iyo reer magaala.
Waa hilibgeel iyo magaala.
Kii iga qabadii waa
Iga qabadii waaweyneyd maaho. Nairobi marka la joogo waxyaabuu kaga duwan yahay markii hore waddan kale aanu joogi jirnay, isaga midiyihii iyo lagu jarjari jiray waxaa ma soo raacina, waa reer magaalo, waa loo soo jarjaraa.
Axmedow, qaybtee baynu ka bilaabaynaa? Dee hoolkii baan halkan ka arkaa.
Qaybtan cafeteriada aynu ka bilowno. Wuxuu isugu jiraa cafeteria oo maaragtay laguna cunteeyo, isla markaasna qaybta cafeteriadu adeegta, iyo event iyo meelo eventska aan ugu talagalnay, labadaba waanu leenahay, iyo private rooms, intaba way leeyihiin. Marka aynu isha soo wada marin.
Axmedow,
Cabdisalaam.
Maxaa ugu weyn baad isleedahay ee Golis ay ku soo kordhisay nolosha Soomaalida reer Nairobi iyo kuwa socotada iyo dadka kale ee Kenyaba?
ay ku Waxaanu horta ku soo kordhinay, waxaanu isugu darnay in ay helaan meel waasac oo horta marka hore xasiloon oo degan oo bilaa buuqa iyo cunto fresh ah oo dhadhankii asalka ahaa leh. Cuntadaasi runtii waxaa hogaamiye geela, hilibka geela hogaamiye. Sidoo kalena cafeteriada iminka halkan waxaa la Cafe Golis oo waxay ku dhex taallaa hudheelka ku dhex taallaa. Marka cafeteriadan waa lagu shaqaystaa, dadka professionalka ku shaqaysta, bunkii iyo cuntooyinkii continentalkaaba waa laga helayaa. Subaxiina quraacaha ayaa oo laxooxdii oo subag sixina leh iyo maxay tahay muqumada ama oodkacda sida dadka u yaqaanaan qaarkood iyo bay ka helayaan, iyo cuntooyinkii kale ee maaragtay quraacahaaba.
Axmedow, hilibgeel haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo, dee waddankan Kenya aad loogama yaqaano, Soomaalida oo keliya ku kooban yahay baa loo odhan karaa. Iminka dadkii kale ma barteen, Kenyaankii kale?
Dadka Kenyaanka keliya maaha, caddaanka, Chiniiska,
Chinese-kii baa hilibgeel cunaya.
Chinese way cunayaan. Marka way barteen, because baaritaano fara badan oo cilmi baadhis oo laga sameeyey ayay ku ogaadeen manaafacaad fara badan oo uu geela iyo byproductgiisuba ay leeyihiin. Saas aawadeed waa dad aqoon ay hagayso, saasay ku yimaadaan. Marka caanihiisay cabaan, maxay ahayd, hilibkana way cunaan.
Marka ugu horreysay dhadhamiyaan, maxay idinka sheegaan?
Marka ugu horreysay Waxa runtii horta marka hore aan ku barnaa qofka haddaan og experience hore lahayn, camel steak baanu ka sameynaa.
haya haya
Marka steak waxay moodayaan inuu lo yahay. Marka dambe ee ay cunaan waxay yidhahdaan, "Geelu siduu u weyn yahay, inuu u adag yahay baanu moodayna, laakiin fork baa lagu cunayaa baalkani."
Waayo, halkani waa cafeteriadii.
Halkan waa cafeteriadii. Cabdisalaano, waxaanu kaloo leenahay qaybo private rooms ah iyo roomam loogu talagalay maaragtay shirarka kooban iyo meetingada. Tusaale ahaan oo kale kan waa private room. Markaan gudihiisa gallo, waxa uu private roomkani uu leeyahay meetingada kookooban. Waa board meeting.
Ilaa 10 qof buu qaadaya.
Ilaa 10 qof uu qaadaya. Haddii ay presentation iyo wax leeyihiin, waxay maaragtay isticmaalayaan muraayadan bay isticmaalayaan. Haddii kalena maaragtay halkan bay ku dhamaysanayaan, iyo qolal kale oo lamida kuwan oo iyaguna lagu cunteeyo qofka privateka ah uu iska fadhiisan karo. Marka waa qayb kale oon kusoo kordhinay inuu qofku, maadaama targetka populationka aanu target garaynayna ay ahayn middle class and upper middle class, dabaqada dhexe iyo Dabaqada dadka laban, waxaanu ugu talagalnay inay helaan meelay gaarigana ku park ay dhigan karaan oo the station u noqon karta oon lacag laga qaadin oo free ah, iyo meelo ay ku fiqi karaan ama ay ku qadayn karaan ama
Dadka laban. Dee familieska qudhooda, Axmedow, waa ku qadayn karaa, soo ma?
Faamiliyadu habeenkii iyo qadada labadaba way yimaadaan. Iyaguna waxay roomskan ayay maaragtay helaan oo ay ku maaragtay.
Markaa inta ay sheekaysanayaan, hadday xitaa kambani ka socdaan oo kale, hilibgeelina waa jaraya.
Hilibgeelii iyo cuntadii kale iyada dadka qofka bartaana wuu soo noqnoqdaa oo maalintaa keliya kuma ekaada, Cabdisalaano, because bahalkan wuxuu leeyahay xaraarad buu leeyaho. Markaa dabeetana qofkii wuxuu soconanayaa maalintaa waxa laga yaaba intaasoo goor. Waananu u reer magaalada.
Imise qolo markaa kuwan oo kale
Lix qoloo kanoo kale ah baanu leenahay oo maaragtay private rooms ah. Cabdisalaano, halkani waa hool kale oo maaragtay aroosyada iyo meherada iyo nikaaxa iyo ayaa lagu qabsadaa iyo xafladaha kale, eventska corporate, haddii company weyne uu maaragtay shir leeyahay ama qalinjabin ay jirto ama ay waxaasoo dhami jiraan, waa lagu qabsadaa. Xataa mararka qaarkood wacdiga laftiisa Ayaa lagu qabtaa.
Ayaa lagu qabtaa.
Marka halkan waxaan u samaynay meeshan, maadaama Nairobi ay roobo badan tahay, caruusadu inaanay qoyin oo ay hesho space waxna lagaga duubi karo.
Waa tahay. Maasha Allah.
At the same time ay maaragtay rooga halkaa inta loo sii geliyo, dabeetana ay red carpetka inta halkaa loo dhigo, dabeetana ay maaragtay ilaa halkaa
Maasha Allah. Munaasabadaha inta badan lagu qabto waxaa tii waa meheradii iyo aroosyada, xafladaha kale. Markaa laba hool baan leedihin miya?
Laba hool baan leenahay.
Waay, markaa laba munaasabadood oo kala duwan isla markaliya.
Laba munaasabadood baa ka dhici kara Ha, mararka qaarkood waxaa jira political rallies ama shirar siyaasadeed ayaa jira. Marka shirarka siyaasadeed qaar baa halkan ku haysta, qaar kale xaggan ku qabsan kara, ama laba xafladood oo kale kaanaababa ka jiri karaba. Marka runtii waxay u tahay maaragtay waa space wanaagsan oo ay
Axmed, waxaa kaloo ka warhayaa, dee dadkii magaalada deganaa un idiinma yimaadaane, socotaduna waa meel ay kusoo hirtaan, soo ma?
Socotadu aad bay ugu badan yihiin, waayo sababtoo ah markay dadku had iyo goor qurbaa ku raagaan, Cabdisalaano, cuntadii dhadhanka lahayd ee freshka lahayd ee waayo waayo ay xasuusan jireen bay u baahdaan oo u hiloobaan. Marka Golis way isu soo tilmaamaanoo waa xarunta ay maaragtay xaafaduna maadaama ay inta badan ku jiraan, ama reer North America ha noqdaan ama qoladan maaragtay Yurub ka timaado ha noqdaane, way aad bay ugu soo degaan.
Haya, haya, haya.
Haddaanay soo deginna, hudheelka sidiisa waxaa looga yimaadaa xaafadaha kala duwan ee Nairobi ku yaal oo dhan.
Ta kale, Axmedow, sidaynu ka warhayno dee ganacsiyada Soomaalida iyo noloshooda iyo xarakadooda sanadadii hore Islii bay ku koobnay. Iminka waxaad moodaa qayb walbo magaalada oo dee Kilimaaneeda ka mid tahay in aad loo soo galay, soo maa?
Aad iyo aad baa ganacsiga Soomaalidu ugu fidaya xaafadaha kala duwan ee Nairobi. Annagu iminka xaafadan halkan aanu ku naallaa waa Kilimani. Qaybta labaad ee aanu furnay waxay ku taallaa Ngong, oo iyaduna qayb kale oo iminka inaga durugsan oo aanu tegi doono.
Haya, haya, haya.
Marka wuu fidayaa Soomaalida ganacsigoodu iyo deganaanteedu labaduba.
Way aad bay u fidayaan Soomaalidu, ama noqoto Soomaali dibadda ka soo noqotay ama Soomaalidii North Easternka ahayd ee waddanka NFD aynu odhan jirnay degay ha noqdaane, waxay noqdeen dad degay iminka oo ganacsiga weliba trade-ka aad iyo aad maaragtay uu gacanta ugu haya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo dhan maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Axmed oo qaybta kale waynu soo eegi doonaa. Maxaa ugu weyn ay kaga duwan tahay qaybtan?
Qaybta Gong waxay kaga duwan tahay, walaal, waa cafeteria. Markaanu halkan samaynay, cafeteriaanu ka dhex samaynay.
Haya haya
Waxaanu doonaynay inaanu samayno maaragtay model cusub oo cafeteria isugu jirta in cuntooyinkii fududaana laga heli karo, maca hilibgeeli ku jiro.
Oo hilibgeelina ku jira.
Hilibgeelina ku jiro.
Haya haya haya
Maaragtay oo u dhiganta halkii maaragtay kambaniyada waaweyn ee dunida brandka ku leh. Marka tijaabadii halkan baanu kaga saaray. Iminka branch kale ayaanu furnay, waxaananu sanadkan targetkayagu yahay inaanu saddex kale Nairobi ka furno ayaa qorshaha aanu qorshaynayno noogu jira. Marka waxay kaga duwan tahay cuntooyin fudud oo cuntooyinka maaragtay dadku ay wada yaqaanaan u badan ayay xoogga saartaa, iyo cabitaano kala duwan oo kuwa kulul iyo kuwa qabow, sharaabka maaragtay shaaha iyo kofeega iyo waxaa lamida iyo sharaabka kale ee juiceska ah labadaba ay ku siiso.
haya haya
Waana meel waxay kaga duwan tahay dadka professionalka ama dadka maaragtay shaqeeya ee ku shaqeeya kombuyuutarada aan xafiisyo lahayn ayay haddana xafiisyo u tahay oo kombuyuutarada lala wada fadhiya.
Waa jawi degan markaa.
Waa jawi degan.
Axmedow, waxaad ii sheegtay in dee faamiliyadu ay aad idinku yimaadaan, carruurtuna inta badan dee hilibgeela iyo arrimaha lama hayaa. Marka burgerka oo kale aad sheegaysay, ma carruurta ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay carruurta iyo dumarka iyo waxyaabaha cuntooyin yaroo fudfudud oo ay macaansadaan.
haya haya
Shawaarmaanu ka samaynay camel meatkii. Shawaarmadii baanu ka samaynay inuu kalluun cunayo iyo inuu digaag cunayo qofkii maaha kii adkaa.
Ma kala garanayo.
Haa. Waxaan kaloo ka samaynay burger baan ka samaynay oo loo gelinaya carruurta. Marka xataa carruurtu way ku soo noqnoqdaan. Waxaanu samaynay pizzahii oo camel meat lagu sameeyey. Marka carruurtu way jecel yihiin.
Haya haya macaamiishiina dee idinku xidhan iyagu way garanayaan quality-ga Raashinka iyo fadhiga iyo soo dhoweynta.
Waa sidaa.
Kuwa aan weli idiin iman, maxaad u sheegi lahayd, Axmedow?
Waxaan u sheegaynaa horta marka hore cuntadaanu haynaa waa fresh. Waa cunto aan talaagad lagu kaydin, hadday hilib tahay iyo hadday cunto kale tahay toona. Waxay kaloo aan u sheegaynaa quality-ga standardkaygu isma bedelo. Maraqaa ugu
Sidaad shalay ugu timi ayaad maanta ugu
sanad ka hor qofkii noogu yimi sidii buu ugu imanaya. Maraqa marka ugu horeysa lagu dhuftana, bilowga hore maraqaasaaba horta dhinacu seexiyeyba intaan weliba Nairobi maraqa lacag baa layska qaada, Cabdisalaano.
Wallah.
Ha, anagu lacag kama qaadno maraqa. Marka haddaad maqaxyada lacag $4 ku dhodhow yaa maraqa lagaa qaada. Maraqu ciyaar maaha. Marka maraq geel dhadhan wanaagsan leh oo geedo la yidhaahdo duqus ama geeda adari lagu daray.
Duquska,
Weliba waxa weeye hilibkan geeloo keli waxa weheliyay oo iminka dadka waaweyne aad ay u cunaan hilibka idaha, Cabdisalaano.
Hilibkii idaha?
Hilibka idaha.
Oo maxaa lagu arkay baa liisnaa?
Hilibka idaha wax lagu arkayba.
Aad baa loo amaanaa.
Ragga waaweyni way isu soo tilmaameen. Marka hilibka idahana waa la hilibadii kale maaragtay mandiga iyo xaniidka iyo ariga, chickenkii iyo kalluunkii, salmonkii, waxaasoo dhan way yaalaan oo iyaguna waa qofkii u baahan waa uu ka helaya.
Chickenkii
Marka waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo kan waa kii sanad baanu shaqaynaynaa hadda. Hadda iminka waxaanu rajaynaynaa hudheel sidan oo kale ah, cafeteriadii hudheelkaanu kala qaadaynaa inaanu ka furno Islii iyo maxaafadaha kale.
Waa tay. Islii, Xaruntii Soomaalida.
Xaruntii Soomaalida.
Hoolka kale waa kaa isaguna soo maaha?
Haa, hoolka kale waa kan. Cabdisalaano, arrintan Kan baa weyn, kan ilaa 400 oo qof buu qaadaa.
Kanaad moodaa inuu yaro weeye, laakiin labada.
Waxyaabaha aanu kaga duwannahay aanu ku soo kordhinay Nairobi waxaa ka mid ah inaanaan hoolalka charge, aanaan lacag ka qaadin qofka wax ku qabsanaya.
Lacagba kama qaadaan?
Lacagba kama qaadnaba. Hoolka iyo parkingka, meesha gawaadhida la dhiganayo, midna lacag kama qaadno. Waa laba adeegoo bilaasha. Cuntada wixii ay naga cunaan ayuun Anagu dadka ku leena.
ayuunbaa dadka ku leeyihin. Wow, waa farsamo cusub.
Haa. Marka qofkii adeegiisa markuu ku qabsado, waxa uu isagu cunay uun
intay caloosha gashadeen bay bixinayaan.
Gowskaa gud baa la yidhahdaa.
Haya, haya,
Marka waa inuu iska bixiyaa deyntaa. Marka hoolkani waa hool weyn oo isagana waxaa lagu qabsadaa maaragtay dhacdooyinka xaggiisa.
Marka Toddobaadkii oo kale, imise goor baa lagu qabtaa munaasabadaha kala duwan?
Had iyo goor Nairobi labada maalmood oo fasaxa ah bay u badan yihiin, Sabtidii iyo Axadda ayay, hadday shirar yihiin iyo haddii ay yihiin munaasabado kale oo bulshada, labadaa maalmood baa inta badan wiigii ay dadku ay qabsadaan.
Sabtidii Axadda.
Maalmaha xagga kale Space oo marka casarkii la shaahaynaya, Cabdisalaano, iyo habeenkii marka la iska faqay xataa haddii qolaha saawis ay jirto, Luuqaa yar.
Xagga kalena space kale weyn bay ku leeyihiin. Haya, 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 haya. Luuqaasaa la gelaya.
Marka
Dee meeshu waa magaalo dhamaystir.
Meeshu waa meel aad u ballaadhan oo barxada. Marka xagganna waa waxay teendhada weyn bay ka dambaysaa. Isaguna waxa weeyaan waa lagu shaaheeyaa, waa lagu maaragtay qadeeyaa, waana maaragtay space, Oo furan.
Jawi aad u macaan weeyaan. Waayo Axmedow, de waxaan u malaynayaa Golis intii hore u aragtayna aragtay, intaan aragna.
Waxaan leenahay dhadhan wanaagsan iyo cunto nadiifa iyo deegaan bilaa buuqa.
Haya haya Bal hadda qaybtii kale aad nooga warramaysay ayaynu soo eegaynaa.
aynu soo Haddii Ilaah ka dhigo.
Ka hor intii aanaan qaybtan Golis ka dhammaanin ayaa waxaa la kulmay Maxamed Cabdi Raage oo isagu muddo dheer deganaa magaalada Nairobi, odayaasha magaalada ka mida, Golisna aad ugu xidhan. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan, waa fursad bay tahay.
Golis dee muddo dheer baa sida la ii sheegay aad la macaamilaysay, bal hadda ka warran.
Golis waxay ka mid tahay ganacsiga faraha badan ee Soomaalida ay ku leedahay Nairobi, ay ka beddeshay sidii ay ahaan jirtay. Waana meel maaragtaye waasac ah, cunto fiican oo Soomaalida inta badan ay u riyaaqdo laga helo. Geel, hilibka geel ay caan ku tahay actually. Waxaana keenay Soomaalida hilibka geel waa ku dhimatahay. Marka waa wallaahi waxaan isleeyahay landscape-ka Nairobi wax badan bay ka bedeshay Golis iyo maqaaxiyaha la midka ah, laakiin khaasatan Golis waxay kaga dheer tahay meel waxay ku taallaa waasac ah, fadhi wanaagsan, cunto macaan, maaragtaye intii lagu soo jiidan karo customer ay ku soo jiidato.
Intiiba waa leeyahay.
Intaba waa leedahay.
Maxamedow, sidaan ka warhayo Soomaalidii qayb walba oo Nairobi ah ayaa ganacsiyadoodii iyo deegaankoodii ay ka dhigteen.
Sax.
Kilimani waxay ka mid tahay meelaha iminka aadka loo jecel yahay, soo maha?
Kilimani haa, xaafadaha aadka loo jecel yahay bay ka mid tahay oo ay Soomaalidu si fiican u degtay, guryo ka dhisatay, maqaaxiyo Golis oo kale ka furatay. Hadda iminka horta Soomaalida Nairobidii hore meelo ayna Soomaali lahayn oo fara badan baa jiray, ma lahayn. Marka hataa waxaa dhib ku ahaa musqulaha, wax kale iska dahay.
Haya haya
Hadda waxaad helaysaa ganacsi, maqaaxiyo nadiifa, musqulo shaqaalihii dhex joogo, meelo nafisa oo aad fadhiisan karto, cunto macaan aad ka helayso, ku sheekaysan karto, privacy leh oo aad maaragtay shirarka u imaan karto. Kilimanina meelaha ugu caansan bay hadda ka mid tahay. Hadda waa Isliidii labaad ee waxaa la dhihi karaa Nairobi.
Haya, Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan.
Mahadsantahay.
Axmed, imika waxaynu soo gaadhnay qaybtii labaad ama branchkii kale ee Golis.
Waa sidaa.
Halkeebu ku yaallaa?
Qaybtan waxay ku taallaa highway, waddada weyn ee Ngong Road la yidhaahdo. Waddadaas waxay hormartaa oo meeradan Golis Cafe oo geega ku haysaa masaajid weyn oo la yidhaahdo Adams Mosque. Masaajidkaas waa masaajidada ugu waaweyn oo masaajidka labaad meelahaas ku yaalla Nairobi. Marka waddadaasna waa waddada highwayga. Marka Cafe Golis waa cafeteria oo aanu ka soo dhaballay hudheelkii weynaa. Marka iyadu way ka dabeecad duwan tahay hudheelkii aynu soo aragnay. Oo waa tan.
Hadda gudaha aynu galno.
Aynu gudaha eegno. Cabdisalaanow.
Hi, how are you doing?
So halkani, Cabdisalaanow, waa iyadu waxay kaga duwan tahay waa cafeteria. So markaa Golistii hilibgeela aynu ku soo aragnay maaha, iyadu waxay leedahay maaragtay Waa snacks iyo cafe continental iyo cuntooyin fudud sida chickenka, kalluunka,
Waa snacks.
Marka hilibkii baan halkan soo
Marka hilibkii wuu yar yahay.
Haya.
Iminka tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad ku arkaysaa maarata cuntooyinka kan oo kale waa mango pudding baa la yidhahdaa. Wuxuu ka samaysan yahay mango iyo caano fadhi ah oo la isku daray. Marka Ha, mango pudding baa aad buu wanaagsan yahay, waa natural.
Mango pudding.
Marka cafeteriadan iyadu saasay maaragtay.
Axmedow, coffee culture-ka waxa loo yaqaan Kenya aad iyo aad buu xoog badan yahay. Waxaa jira intaasoo nooc oo kala duwan. Maxaa ugu weynee aad ku tartan gelaysaa bay kula tahay?
Kofeeyada waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu muunad aynu tusno sample ka mida. Marka bal aynu ka codsano qoladan shaqaalaha bal inta noocee ay hayaan say noo tusaan, aynu sawir ahaan ka qaadno. Haddaan su-aashii hore ka jawaabo, Cabdisalaano, waxaanu tartanka kaga duwannahay oonu tartanka ku gelaynaa bis ganacsigii kale aanu kaga duwannahay. Waxaa jira dee ganacsiyo badan oo noocan oo kale ah. Waa meel horta cuntooyin yaroo fudfudud ayay halkani bixisaa oo snackisa. Waa meel degan oo dadka doonaya inay sheekaystaan iyo dadka doonaya inay shaqaystaan labaduba ay labadaba kulmin kartaa. Waana meel maaragtay bulsho kala duwan ay ku kulanto oo aan maaragtay ciddii marka hore Soomaalidaan u adeegaynay ka baxsan ayaanu gaadhnay. Marka hadday noqoto kafeeyada oo noocyo badan ah oo kala duwan oo qofku ka heli karo si uu u helo maaragtay kala doorasho uu u helo, iyo sharaabo iyaguna kala duwan iyo macmacaanadan imika aynu hayo imika tusaale ahaan oo kale.
Aniga ugu dhow imika waxaan tijaabinaya, Axmedow, kii aad ii ammaanaysayoo.
Mango pudding baa la yidhaahdaayo.
La yaab buu leeyahay.
Waa caano garoora iyo cambe la isku daray.
Inkastoo aan macaanka isku fiicnayn, markii aad igu tidhi waa caano garooda iyo mango, ayaan raalli la tijaabu leeyahay.
Marka originality-ga xagga maaragtay quality-gii kamaanaan tegin, laakiin degaankii baanu bedelay oo meeshii hilibka weyn lagu cunayey. Meheradaha kale ee bunka iyo iibiye iyo maaragtay kafateeriyada kale ee waddanka ku yaallana waxaanu dheeraanay, meel dhaxaanu gallay oo ma iibinayno oo keliya kafee iyo sharaabe, cuntooyin iyaguna authentic ah oo fiican oo quality leh oo fudud haddana.
haya haya
Marka dadka xafiisyada ka soo degaa, dadka shaqada ka soo rawaxa, dadka masaajidka ku tukada ka soo baxa, dadka supermarketadan waaweyn ee nagu dhegan ka adeegta, dadkaasoo dhan baa yimaada. Qaar badan oo ka midina waabay ku shaqaystaanoo way dibadinkeeda leeyahay way yimaadaan. Marka waxaan doonaynaa, waa meesha aan doonayno dukaanka noocana outletka sidana u samaysan inaanu ku fidino Kenya iyo Nairobiba.
Nairobi.
Ayaa
Marka maxay idiin qorshaysan saddex kale inaad furtaan sanadkan?
Ugu yaraan sanadkan waxaan is leenahay saddex kale oo meheradoodoo meelo kala duwana, maadaama ay na tustay in ay tahay ganacsi u adeegi kara baahidii dadkana dabooli kara oo baahi bannaan daboolay. Waxay noo muujinaysaa inaanu
Axmedow, arrinkaad ka dhawaajisay ah in ay tahay meel kulmisa dee quruumaha Kenya ku wada dhaqan oo dhan. Dee waaba la dhaafay, ma la odhan karaa xilligii ganacsiyada loo furan jiray quruun gaara?
Waaba ta iminka tijaabada aanu kaga baxnay. Waa taa. Runtii meheradaha fara badan oo adeegan oo kala bixiya oo community keliya ku kooban yahay baad arkaysa ama bulsho keliya ay fadhido, laakiin iminka halka waxaa kaaga muuqanaya dad kala duwan ayaa u ah macaamiil. Marka waa meherad ka mida uun meheradaha iminka suuqa soo gelaya, iyagoo magacaa Golis ee awrka ku sawir, neefka geeli ku sawiran yahay sidata. Marka waxaan doonaynaa in brandkaasi uu noqdo brand fida oo maaragtay sida kambaniyada waaweyn oo kale dee maaragtay kordho oo tarma.
Jawguna, Axmedow, dee aad buu uga duwan yahay sida ii muuqata jawgii makhaayadaha Soomaalida, oo waa meel maaragtay baan buuq lahayn.
Waana waasac oo dadku meelo ay kala fadhiistaan ayay kala helayaan. Waxay kaloo kala helayaan fadhiyada qaabab kala duwan. Qofka doonaya inuu iska relax sare kala bixiyo ee yaro daalanaa maanta, qaar baan u samaynay. Qofka maaragtay cunto yaroo fudud cunayo meel kale ku degdegayaan, meel baan u marka xataa xagga fadhiga ayaa isaga laftiisuna iyo waasacnimada iyo maaragtay hawada iyo sida uu ugu furan yahay, marka qofku kulayl iyo qabow midna dareemi maayo. Marka runtii waa meel soo jiidan karta qof kasta oo macmiila. Dabcan yararka weytaradu sida noo sheegeen waxay ku tusaysaa siday u soo noqnoqdaan dadka macmiilka maalin yimaada. Kafayga waxay ka soo doontaan meel aad u fog, waayo waxaanu kafayga nooca ugu sarreeya ayaanu qaadanay inuu noo noqdo maaragtay.
Dee caanageeliina waa ku cabaysaa maan u malayn.
Caanageeli, shaay caanageela lahaana wuu yaalaa, dhaka jabiye mid la yidhaahdo isku shiilan na waa laga helaa. Maxay tay shaahii kale caanaha looda lahaana waa laga helaa. Shaahyada kale ee kala duwan, mint tea, qaar kaloo hibiscus, yani intaasoo shaah oo nooc ayaa meesha Kenya shaaha, Cabdisalaan, oo aada uga baxa. Marka waxaad helaysaa noocyo kala duwan oo aad samayso.
Axmed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu Golis dhinac walba ka eegnay.
Aad iyo aad.
Restaurantkii weynaa ama makhaayadii weyneyd iyo hoolashii kafeteriyadana kusoo dambaynay. Annagu tijaabinay maanta Golis, hadday noqoto hilibgeeli, hadday noqoto raashinimadii kale, hadday noqoto macaankii oo aanu ku dambaynay. Idinkuna tijaabiya. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.